Kusoo dhowaada barnaamijka oo faahfaahsan. Sida aad la socoteenba, gabadha lagu magacaabo Xafsa Luqmaan oo dukaankeeda ka soo baxday ayaa la afduubtay dhowaanba. Waxaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal ayada oo aad loo jir dilay, islamarkaasina ay lacag dalbanayaan dadkii jirdilka ku sameeyey islamarkaasina afduubtay. Waxaa baraha bulshada qabsaday maalmo kadib in Xafsa Luqmaan ay dhimatay oo la dilay, laakiin warkaasi waxa uu ahaa been abuur ay sameeyeen warbaahinta Soomaalidu. Gabadhii baraha bulshada la wareejinayey oo lagu sheegayey in ay dhimatay oo ay dhaawacii u dhimatay, dadka qaarna ay sheegayeen in la jarjaray oo meydkeeda lasoo dhigay meel u jirta Nairobi 15 kilomitir, been ayay ahayd. Iyada oo nool ayay waxay maantay dib ula midowday qoyskeedii. Runtii shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa ay u duceeyeen in gabadhaasi iyada oo nabad qabta Ilaahay ka soo badbaadiyo kooxdii arxanlaawayaasha ahaa ee afduubtay. Allah ducadeenni waa uu aqbalay. Xafsa Luqmaan dib ayay waxay ula midowday qaraabadeedii kadib maalmo ay haysteen tuugo arxanlaawayaal ah ee markii horeba afduubtay. Dhowr qofood oo kale ee Soomaaliyeed ayaa maqan, ayagana aan Allah u barinno inuu Allah ka soo badbaadiyo ayaga oo nabad qaba oo aan dhib kale soo gaarin. Runtii gabadhii waa tana sawraanteedu inii muuqdaan ayada oo bad qabta, yacni iyada oo nool waa tana inii muuqata. Dhanka kale waxaan rabaa marka inaan laba kelmo ka idhaahdo warbaahinta Soomaalida oo aad u baahisay wararka la xiriira gabadhani Xafso Luqmaan ah, islamarkaasina ay ku sheegeen in ay dhimatay, meydkeedana lasoo dhigay meel 15 kilomitir u jirta Nairobi. Marka waxaan leeyahay, wararka aad tabinaysaan xaqiijin rasmi ah u raadsha, yacnii ilaha aad wax ka soo xiganaysaan ha noqdaan ilo aad ku kalsoon tihiin ilaa xad 100%, ilo kala duwanna ha noqdaan. Yacnii hal meel inaad wax ka soo xigato khatar waxa ay kuu keeni kartaa in qofkaasu uu been sheegi karo, laakiin ilo kala duwan ayaa la rabaa inaad wax ka soo xigatid. Hal qof aan ahayn, laba qof aan ahayn, saddex qof aan ahayn inaad wax ka soo xigatid ayaa la rabaa. Meelo kala duwan in aad wax ka eegtid, familka inaad xigasho ku samaysid. Yacnii waxaa loo baahan yahay dhinacyada ay arrintani qusayso in aad xigasho ka samayso, ama dowlad ha ahaato, ama qaraabadii ha ahaato, ama dad kale oo yacnii indhahooda ku arkay wixii dhacay ha ahaadaan. Waxa weeyaan arrinkani marka aad tabinaysid oo wararka noocaani oo kale ah waxa ay keeni karaan halis, oo halis waxay u keeni karaan dadkii dhalay gabadhani ama qofkani maqan dadkii dhalay ee ehelka u ahaa ee qaraabada ahaa. Yacnii dhibaato intee leeg ayuu u keeni karaa warkaada ku aadan inay gabadhoodii ay nolol ku ogaayeen in aad tiraahdo way dhimatay oo waa la xaqiijiyey, adigoo aan wax xaqiiqa u haynin. Marka halista ka dhalan karta warkaada oo boqolaal kunoo qof ay fiirsanayso, yacnii in aad eegtid ayaa la rabaa, ee inaad eegto lama rabo. War waa la sheegaa hesheeg laguma baahna. Yacni waxa aad sheegaysa ha noqdaan wax sal iyo raad leh. Taas ayaa ma garanaysaa adiguna aad horumar ku gaaraysaa, dadka kalena ay kaaga nabadgelayaan. Saaxiibayaal, barnaamijkan barnaamijka xiga ayaa inoo ballam ah.